Dheer ay macnaha nooga taagan tahay, bal hab qoraalka faneed ee qisada Maanafay.
Qisadan Maanafay hab qoraalkeeda faneed waxaa ka muuqata farshaxnimo faneed oo xoog leh. Farshaxnimadaa faneed waxaa laga yaabaa dadka qaar markay akhrinayaan inay iyada ku indha daraan daraan, nuxurka iyo faa'iidada kaleetiyo fariinta ay gudbinayso ama ay tan ku mashquulaan, ku indha daraan daraan.
aysanba gaarinba
Marka farshaxnimo xoog leh xambaarsan tahay, nuxur iyo fariin kaleeto oo barbaarin iyo wacyigelin ahna way xambaarsan tahay. Dhanka farshaxnimada faneed marka la eego, waxaad ku arkaysaa qisadan markaad akhriyayso, qoraagu si la yaab loo farshaxnimo xoog leh ay ku dheehantaho xirfadaysan ayuu wuxuu u sifaynayaa waxyaabaha kala duwan ee akhristuhu ay tahay inuu ogaado suu sheekada u fahmo. Tusaalahaan, wuxuu kugu sifaynayaa goobta arrintu ay ka dhacayso, hadday qol tahay, hadday guri tahay, haddii waddo la marayo la lugaynayo ay tahay, haddii xaafad ay tahay.
Socod ay tahay.
Wuxuu si farshaxnimo leh kuugu sifaynayaa qofka dhacdadaa samaynaya, qofkaas labiskiisa, socodkiisa, shakhsiyadiisu siday tahay,
iyo dareenka markaa uu socdo, ila qofka markuu socdo waxbaa.
Intaas waa inta kuu muuqata, mogtahay. Wuxuu ka tegayaa intii muuqatay, wuxuu u dhacdhacayaa qofka maskaxdiisa maxaa ka guuxaya.
Ha, xilligaasi.
Ha, wuu fikirayaa qofkan. Marka waxbaa ka guuxaya: waxaan ma samaysaa, ma iska daysaa, waxaa samee, maya ha samaynin, meeshaas tag, hebel maxaad ku tidhahdaa, waxaa ku dhe hadduu marka qofkii oo maskaxdiisa fikirkeediiba ku dhex geynaya. Markaasaa qofka maskaxdiisii aad dhex gelaysaa. Waxaa ka mid ah xaaladii markaa lagu jiray, hadday xilli mugdi ahayd, haddii meel la faraxsan yahay ahayd, haddii meel la isku xanaaqsan yahay ahayd, yani iyadana xaaladii markaa lagu jiray ayaad ku arkaysaa. Waa farshaxanimo. Wuxuu kuu abuurayaa qoraagu humaag, waa waxaan afsuugaaneedka lagu dhahdo humaag. Markaasa waxay noqonaysaa inkastood wax akhriyayso, wuxuu ka adeejinayaa dareenadaadii kala duwanaa, araggii inaad wixii arkaysaa ismoodaysaa oo kaleeto.
Si wixii ku hor joogo oo kale Oo habkaas markaas ay dhacayaan inaad oo aad muuqaalkii arkayso,
Ood codkii maqlayso, ood muuqaalkii arkayso, oo haddii muxuu ahaayey ay dhaxanahayd dhaxantii aad dhadhaminayso,
dareemayso weliba.
Meeshu meel murugo leh hadday ahayd aad la falgelaysid,
oo adiga lafkaad murugada ay saameyn kugu yeelanayso.
Aad murugoonayso. Haddii meesha wax xun ka dhacayeen aad ka xanaaqaysid ood Inaad ka dhiidhido ay kugu soo dhacayso.
Aad gubanaysid. ay
Marka qaybtaas humaaga iyo sifayntaasi si xoog leh.
Ayay.
Anu markaan qisada akhriyo waxaan is odhan lahaa malaha isagaaba number 1 ah kowdhe. Qisadu dhanka farshaxanimada qoraalka iyo qoraalkeeda faneed waxaa qayb ka ah wuxuu adeegsaday weedho gaagaaban.
Aad u gaagaaban.
Ha, taas waxay sahlaysaa marka akhristuhu kuma wareerayo hadal dheer Ha, inuuna ku dhibtoonba.
Inuusan ku dhibtoonba. Fahamka weeraha.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa weedho inay saddex, afar, shan erey keliya Ama ka yarba ay ka kooban tahay.
ay ka yarba.
Marka weedhahaas gaagaaban waa qayb weyn. Waxaa kaloo farshaxanimada qoraalkeeda qayb weyn ka ah, wuxuu si xirfadaysan u adeegsanayaa ereyada.
Xulashada ereyada.
Xulashada ereyada si xirfadaysan oo ay ka muuqato, si hibo xoog leh ayuu u adeegsanayaa.
Si hibo ah aan
Mararka qaarkood waxaad ku arkaysaa ereyo dhaqankii miyiga ka yimid ee reer guuraaga inuu ku xidhayo noloshii magaalada Waxaad arkaysaa waxaa ku jirta afdhuublaynta fatuuradda.
ku salle dhaqanka casriga ha. Ha, fatuuradii ku ubsanayd weliba way sii afdhuublaynaysaa.
Marka afdhuublaynta Ha, marka afdhuublayntu waa erey loo isticmaalo mugta orodka geela.
Wuxuma waalatay, xagee ku socotaa?
Orodka geela Ayaa loo isticmaala.
ayaa loo isticmaala.
Marka fatuuradduna waa dhaqan magaalo, afdhuublayntuna waa erey laga wuu isqabadsiiyey.
Isqabadsiintoodu
Marka socodkii ereyadii marka si xirfad leh Qofkii ereyga tusaale ahaan yaqaanay afdhuublayntu, socodkii gaadhigu marka uu ku socday dhadhan dheeraada Ayay u yeelanaysaa.
ayuu isugu u rakibay. wuu fahmayaa, ayay u yeelanaysaa.
Marka waa xirfad dhanka xulashada ereyada iyo adeegsigooda. Iyaduna xirfadaasi aad iyo aad ayay uga muuqataa. Dhankaa kale qoraalka waxaa ka muuqanaya ereyada xulashadooda waxaa qeyb weyn ka ah qofka iyo mowqifka uu markaa taagan yahay ereya ku habboon. Tusaale ahaan,
oo micnaha si dhab ah uga tarjumaya.
Maanafay oo reer Xamarweyne ah, lahjadii Banaadirgay ku hadlaysaa. Jaamac Dhegey oo isagoo nin weyn miyi ka yimid
oo Mudug ka yimid, dhulkaas ka yimidna.
Miyi ka yimidna, afkii dad afkaasaa ereyadiisa waad ka dhadhaminaysaa.
Ka yimidna,
Kusoo ereyadu adeegsanayo.
adeegooda Kakanaantooda.
Aya kana Faadumo Yarey oo Afgooye ka timidna. Marka kow waa xulasho. Waxaa kaloo la mid ah Waa meeshuu qofku ku barbaaray mogta. Oo marka waad garan kartaa qofkan laga sheekaynayo iyo ereyadiisa uu adeegsaday way isleeyihiin.
Iyo bay-addaas laga dhaqan ahaanba ha.
Waxaa la mid ah Qofka da'diisa. Faadumo Yari oo gabadh yar ah ereyadeedii ciyaalka da'deedu adeegsadeen bay adeegsanaysaa.
Ayay adeegsanaysaa, ha.
Laakiin tusaale ahaan muxuu ahaa Maanafay hooyadeed waxay adeegsanaysaa haweenka waaweyn ee reer Xamar Weyne afkay adeegsadaan. Jaamac Dhegey tusaale ahaan wuxuu adeegsanayaa odayaasha waaweyn ereyadoodii iyo waxyaabaha lamidka ah.
Waaweyn, oo biyigana ka yimid. Marka micnaha jiil waliba habdhaqankiisa iyo waxyaabaha u gaarka ereyo ku habboon.
iyo yaa ka Waxaa kaloo la mid ah heerka aqoonta qofka. Qofkan yar dadka qof tusaale ahaan markaad akhrinayso Axmed Jaamac arrimaha qaarkood markuu ka hadlayo waxay ka turjumayaan aqoontiisa.
Cilmi, ha, waxbarashadii saameynta ay ku yeelatay waxbarashadii.
Waa qof aqoon leh. Ha, markaasaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dood baa dhacaysa oo isaga iyo waxa sheekaysanaya Leyle iyo Maanafayo ag joogtaa, marka maxaa ka sheekeynaysiin bay leedahay, way faham wix tareenkay ka dhacaysa.
Way fahmi weynaysaa, ha.
Marka waxaa ku jirta
Ilaan Leydana aqoonay leedahay oo waa caafimaad bay baratay, Sahrana waa macalimad, marka saasay tareenka uga dhacaysa ayada.
Ha, marka waxaa ku jirta farshaxanimada faneed iyo habka qoraalka faneed ee adeegsanaysa sheekadu waxa weeyaan qofkani sida uu yahay iyo aqoontiisa iyo da'diisa iyo meeshuu kusoo barbaaray iyo deegaankuu dhex joogay iyo markaas haddii masalan waalid iyo caruur u dhalay wada hadlayaan, eriyo ku habboon bay ku wada hadlayaan. Laakiin markay laba gabdhood oo walaalihii sheekaysanayaan, eriyo ku habboon ayay ku sheekaysanayaan oo laga yaabo mararka qaarkood in waalidka lagala yar gabado in hortiisa lagu adeegsado.
ayay ku Aan la dhihi karin.
Taasina way ka muuqataa. Dhinaca kaleete muxuu ahaa, qoraalkaasi sida xoogga leh uga muuqanaya waxa weeyaan falkinta ama xabkada sheekada.
Ha, isku falkinta xabkada sheekada.
Ha, si fiican baa laysugu soo hay xabkada iyo falkinta sheekada dhacdooyinkeeda si xoog leh Oo qurux badan.
oo qurux badan.
Waxay keenaysaa marka inaadan ka xiisa goynin, aadan ka daalin, aadan iloobin.
Kun jeer haddaad akhrisana.
Ha, saa darteed waxaa kuu muuqanaysa tusaale ahaan ilaa malaha 130-ka bogee u horeeya marba dhacdaa kuu bilaabanaysa, marba qof baa lagu barayaa, qofkan iyo sheekadan waxbaa dhex maraya. Markaasaa inta dambe ayaa adoo xiise u qabo isdhahaya sheekadii talo haddana meel cusub bay haddana kasoo dhex bax, wax cusub baa kugu soo baxaya. Haddana sheekadu waa wax isku xidhan, waa hal nolol.
Ha, hal nolol waay.
Ha, marka xabkada iyo falkinta sheekooyinka ee dhacdooyinka kala duwan laisku falgiyey iyaduna waa meel weyn oo kaleeto oo ku jirta waxyaabaha iyaguna sheekadu quruxdeeda qoraalkeedu uu leeyahay. Waxaa ka mid ah tii aynu tilmaamaynayoo qoraagu wuxuu ku dhex geynayaa qofkan maskaxdiisa iyo siduu u fikirayay. Marka dhexgeynta uu qofka ku dhex geynayo waa arrin weyn iyaduna oo dareenkiisi ayuu ku cabiraya, hadday farxad ahayd, hadday murugo ahayd, haddii arrinta uu samayn lahaa, muxuu samayn lahaa, muxuu damacsan yahay, waxyaabihii oo dhan buu ku cabiraya. Marka dareenkaasoo aad la falgelayso. Waxaa kaloo ku jirta oo ay sheekadu iyaduna ay ku leedahay magacyada loo bixiyey
Jilayaasha.
Jilayaasha ama shakhsiyaadka qisadan ku jira way isku habboon yihiin.
Macnaha waxaad moodaa in la isla helay.
Maanafay Iyo sheekada si ugu jirto way isku habboon yihiin. Jaamac Dhegey iyo kaalinta uu sheekada ka matelayo way isku habboon yihiin. Faaduma Yarey iyo kaalinta ay kaga jirto way isku habboon yihiin. Baydan Shabeel iyo sheekada kaalinta ay kaga jirto way isku habboon yihiin. Waxaa la mid ah Jaamac Dhegey barbaarintiisii iyo naanaysta uu qaatay Dhegey way isku habboon yihiin. Baydan barbaarinteedii iyo magaca ay wadato way isku habboon yihiin. Marka waxyaabaha markaad eegto xulashada shakhsiga iyo magaca la siiyey iyaduna waa waxa weeye waa qurux iyo farshaxanimo kaleeto oo dheeraada. Waxyaabaha kaleeto on isleeyahay iyaduna sheekadu aad bay ugu ammaanan tahay. Bulshada laga sheekaynayo dhaqankeeda iyo fikradaheeda qoraagu wuu kuu furfurayaa, markaasaa wuxuu kugu kala dhigdhigayaa qodobo qofkii sidii isagoo la nool uu noqonaya, dhaqankii baad fahmaysaa.
Soo maalintaa jooga.
Maalintaa joogo dhaqanka.
79-kii sidii Noolaa ayay macnaha aqli lahaa
79-kii noolaa. Marka dhinacaa marka la eego qisadu yani farshaxnimo xoog leh iyo qurux faneed oo xoog leh oo ayaa qoraalkeeda ka muuqda.
Ayaa ka